Waxa weeye markaa waan ka xumahay anigu in dadka Somaliland intii isku hadhay in dhexdooda iminka laga soo sheego dhibaatooyin aad bay dhibaysaa, balse dhibaata ka dhammaan mayso Somaliland inta Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Caqli xumaan, siyaasad xumaan iyo dad xumaan baa isugu tagtay. Muuse tala ma qaato, tala wacanna ma keeno, cid la talisana ma haysto. Dadka ku xeeran ee xukuumaddiisa ka tirsan isagaa ugu caqli wacan, isna caqligiisu waa ka halkaa dhigay. Kuwa uu xilalka u dhiibtay kuma jiro mid odhan kara madaxweyne ka daa. Qaar ka midii tiifiyadaba ka lahaayeen, annaga madaxweynehana magacaabayoo waxa uu noo sheego un baanu qabannaa. Madaxweynuhu kuma magacaabin waxa uu kuu sheegay inaad qabato. Madaxweynuhu waxaa kuu magacaabay inaad isaga hagto, shaqada kuu dirsadana uga adkaato. Hadduu khaldan yahay inaad tiraahdo madaxweyne arrinkani waa khalad, kanaa sax. Marka markii hore aad mooddaa inuu xushay koox uu ugu caqli badan yahay oo wuxuu u sheega mooye aan waxba u sheegi karin. Arrintan iminka dhacaysa siduu u maamulayay howlihii hore unbuu u maamulaya, oo ah tanaasul la'aan, awood sheegasho, maanaa qori lay soo qaatay, wax iska celin, dulqaad la'aan. Waxaanan ka baqayaa inay ballaarato.